Rabta ma igu samayn intaan ku imaado walaal? May bay ku tiri, intaas aniga iga badan walaalkayo, waana kaa raalli ahay. Live dadku waxay iga sugeen inaan live ka dhex raali geliyo, ma garanaysaa? Maalmahan maana soo gelin live, haddan kaga faa'iidaysanaya meeshan. Waxaan xaggan ka raali gelinayaa gabadha Xuseen uu qabo, baan halkan raaligelin buuxda ka raali gelinayaa. Qalad weyn baan ka galay gabadhaas Soomaaliyeed. Nin ragana inuu gabadh u gafo oo wax laga fiican yahay. Qaladkaas iga dhacay Soomaaliya waa qaladkii koowaad ee nolosha galo intaan social media ku jiro. Qalad fool xun buuna noqday. Gabadhaana 100% waa raali gelinayaa. Gabadh way naga dhalatay, wayna dhaleen, waana noo dhexi doonaan. Dumarka yaan la caayin haddana leeyahay insha Allah. Gabadhaana waa raali gelinaya, inay ku qanci doontaa ayana rajeynaya markii muuqaalkan aragto hadduu Ilaahay kale way duubanayaan dhalinyarta.
Aad bay waa la wada joogaa kolley, muuqaalkaas wuu gaadhayaa.
Insha Allah.
Weliba waxaa kaloo halkan joogaba haddaan commentiga qaybtan dhinacan hoosta waxaan malaynayaa Xuseen xitaa siday kusoo qorayaan. Marka kolley wuu dhegay isaguna, waxa weeyaan waa la wada maqli taasna. Raaligelintaana kolley horena de waad u sheegto, waxaad tiri waan raaligeliya, haddana way kaa qabtaa insha Allah. Showladahaasi Ilaahay dib nooguma soo celiyo. Sida adiga kale daraamadiinii iyo howlihiinii kale dee idinku tiimkiinaas xaggaasaan idinka daawadaa oo tiim halisa baa tiini.
Haa, niyo anaga social media waxaan kaga jirnaa uun soo gal ka bax, wallahi billahi tallahi. Laakiin arrimaha howlahan weligaa maalin baa live soo galo, dadkii qosla bay dadka ka baxday. Ninka waa maxay afka wuxuu kasii dareemayo, afka candoof iga soo baxbaxday, moogta anoo xanaaqsan oo hadlaya maanta dhan kuryamaya. Markaan dib isku daado waan isku qoslaa niyo, subxaan Allah.
Waxaan aqlay miyaa?
Ah, kabtayda maaha waxaas.
Waxaad ka sheekaysaa America. Waxaan ku ogaa xilligaa Addis Ababa joogtay iyo xilligaa hadda America timid, waxoogaa anuu waxbaan yar qiiqiimeeyaa. Bal Addis Ababa iyo dhulkeennii waan ku ogaa, dhul aad kuu kala kacsan yahay ba ahayd. Bal America ka waran saamaynteeda iyo maanta waddankeenii saamayntii aad adigu adi shakhsi ahaantaada saamayntii aad waddankii iyo halkan aad ku kala haysato.
Niyo horta wallaahi markii waxaan joogay meel aan leeyahay baan anu joogay, anu meel aan leeyahay ayaan joogay markii Wadankii markaan joogay meel aan leeyahay markaad joogtana waad dareemi kartaa dee, waad libaaxaynaysaa, waad kaabeynaysaa, waxay kaa qabataad samaynaysaa, waqti badan baad ka haysataa, dhulkaagii baad joogtaa, waad imaan, canjeerii shaax baad cuni, waad seexan, ma warwareysid, waad soo kici, baastaad isku ridi, waad sii bixi, wuxuu Ilaahay kuusoo dhiibay arsaaqadaada soo heli, waad soo laaban.
Waay.
Wadankii markaa iska baashaal buu ahaa meeshan, laakiin waa meel hal doona la wada saaran yahay, hal doona shaqo adoo arkay lacagna kuma mashquulisid muuqaalo inaad samayso iyo inaad social media hadalhayn badan kasii samayso iyo waxyaabaha kuma mashquulisid. Halka markaad timaado biilal baa lagaa sugayaa, wada jidka toosan baad qaadanaysaa.
Waddadii saxdayd baad aadaysaa.
Wadada saxda baad qaadanaysaa. Marka wadankii markaan joogay hadda dad fara badan baa i weydiiyey, ugu aniga aaway muuqaaladan kaa baranay, aawa waxaan kaa baranay, aawa waxaad samayn jirtay. Markaan wadankii joognay aabo nin canjeero cunay energy badan buu hayaa, laakiin nin roodhi feega xagan ku cunaya lagama yaabo inuu energygiisa kusii bixiyo muuqaal aan faa'iido kasoo galayn, isagoo shaqaysan karaa.
Okay, marka xagga meediyaha waxaad leedahay waddankii bay ku lahayd.
Hadda marka iga qabsada weligii TikTok markaan joogo, Snapchat wax la yidhahdo ma soo dhigi jirin TikTokgayga. Markaan Afrika joogo muuqaal lasoo habeeyey, lasoo qurxiyey, laga soo baarantay bas ayaan TikTokgayga soo gelin jiray. Laakiin hadda anuu sii jeedaan soo gelin ay warrama, hadda guryahan soo geliyey, xitaa meesha bartan aan fadhiyaan kusoo duubo. Marka waxa weeyaan waxa keenaysa taas oo dareemi kartaa nin qurbo joogaa tahay.
Ma is odhan karnaa Africa fiidiyoyadu inaa lasoo habeeyo u baahan yihiin, maadaama hadday noqoto xag dhisme, hadday noqoto xag xoogaa yar jawi, halkana ma laga yaabaa inay dhulku iskaba habaysan yahay, meel kastaaba iska tahay xeebtii oo kolka sawirku iskaga ka qabanayaba?
May, halkan hadday noqoto muuqaal habeys, horta muuqaal habeyn hadday noqoto oo tusaalehaan dadku qaar baa isdhahaa Afrika laga joogaayo, qof Afrika joogi jira muuqaalada u habeyn jiray oo u hagaajin jiray. May, weliga anu muuqaal aan leeyahay qof bilaadan ima habeyn. Horta alxamdulilah anaa ku ciyaara saan ka dhigaa. Haddana taleefankaan ku samayn muuqaalo ka qurux badan haddaan samayn karaa, laakiin waqti bas ay u baahan yihiin. Waqtigii baan jirinba bes le.
Waqtigii baan jirin, waa run.
Waqtigii baan jirin. Hadda imika 2 saac oo dhan inta TikTok duubi lahayd, 2 saac waa $40.
Abubakarow, social mediaha rajo inta leeg baad ka leedahay?
Wallahi social media hadda ka horna waan sheegnay, social media anu rajo kama lihi, faa'iidana male social media. Taariikh xun oo kaa hadha mooyaane waa la dhimanaya niyo, god baa la gadayaa. Ilaahay hanaga madoobeeyaa.
Ilaahay naga madoobeeyaad leedahay.
Ah, Ilaahay naga madoobeeya. Intaa dhalinyarta waxaan isku madadaadinaa intii la tahriibay badaha galayseen waqtigiinii ma jirin social media moogta. Annaga waqtigeygii TikTok baa naloo sameeyey, tahriibkii iyo wixii iyo Wixii uu naga madoobay marka iyo iskaga mashquulnay shaqa la'aanta waddanka ka jirta iyo Ilaahay waddanka akala fududeynaya iyo rafaadka waddanka ka jira. Hadda haddaan dib u eegno deegaankeena Soomaalida, hadda imtixaankii 12aadka dhalinyaro fara badan baa ku dhacay oo marlabaad xitaa ku celiyey sanadkii hore sidoo kale. Waxaa loo ridayna wax kale maaha, shaqo looma hayo dhalinyarta. Hadday maanta baasaan ay jaamacadda galaan, dhalinyartaas wax macnaha faa'iido leh, macnaha shaqo ma hayaan, shaqo looma hayo, dowladda shaqo ma hayso. Dowladdiina afar nina oo inadeeg oo baadiyaa ka yimiday, dadkii shahaadooyinka haystay ee maxaan ku dhahdaa sanad dhan isku dhex fadhiyeen ayar baa la iska ridaya. Waa aragtaa markaa waddankeena waxa ka jira dad tahriiba iyo waxay noqoteen kuwo maxaan ku dhahdaa Carab iyo balaayo u tagan. Marka saasaan leeyahay social media iyo waxaas Afrika ugu fiican yahay, laakiin xaggan markaad joogto qofkii nolosha saxda ah wixii la raadinayay adduunka waa intaa weyn, adduunka lacag ma la raadiya, lacagtina xaggan ay taallaa. Social media muxuu hayaa? Wax ma hayo.
America sidii aad ka aaminsan.
Marka adigaan ku weydiiyo su-aasha social media rajaynta way ka qabtaa.
Su-aasha social media niyahun aniga oo ku soo qaldamay meesha horta.
Haye haye, yaa kula taliya ilaadan?
Waxaa igula teliyey maalin maalmaha ka mid ah anagoo iska aanu iska fadhino meel barxada ayaa waxaan daawaday nin ka dhacsan lifekiisa.
Haye haye.
Laakiin aad buu inooga qoslinayay.
Sax.
Marka anigu TikTok markaa maan lahayn, nimaan saaxiiba nahay baa igu yidhi ayaan telefoonkiisa uga daaweynay.
Haye.
Isla markii telefoonkiisiibu nagu yar carcarbisay. Waad garanaysaa qof kolku hal telefoon aad meel wax ka daawanayso, kolba wuu naga yar qaadaayo, kool buu galaa, wuu soo noqdaa waxoogaa. Annagana telefoonnaa iska haysanay. Markaa weydiyo ku yidhi, war meesha aaladan miyaan samaysta? Aaladan maxay ahayd? Ma aalada aad adigu sharciyo wax gelisay? Ma haddaad samaysan kartaaba. Dhag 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 oo waaban markiiba meeshii baan ku kala tuurtayba. Sidana la yidhaha soo dejisa wixii waaba lai tilmaamay, magac baan ku qortayba. Marka waxaan u soo dejistay qofkii horreeyaan follow gareeyena ninkiibu ahaa oo la ii soo share gareeyey. Inankii baan follow gareeyey, inankii baan follow gareeyey, inankiina wuu ii soo share gareeyey, kadibna kii baan daawaday. Ninkaasi hawadu ka baxsanaa, wuu cabsanaa, laakiin wuu noo xaraameynaya oo aad buu noogu qoslinaya. Marka dartii baaban anigu u soo galay yaa daawatid. Ugu dambaynna waxaan is arkayba anoo meeshii soo galayba waa is arkay kamarad baa wallaahi waad soo baxaysaa dhag waa bal video iga duuba waaban socsocday. Horta maalinkii horeysa socodku iga qaldanaa, maalinkii labaad waa caadi baan iska dhigay. Wallahi maalinkii horeysa waxaan xasuustaa Maalinkii horeysa waxaan xasuustaa anoo layleeyahay gacmaha jeebadda kala bax, caadi u dhaqaaq, kamaradda aad ha usoo fiirinin, ilaa meesha labada haysatid moogtay.
Waa la qabsanaysaa, waa la qabsanaysaa.
Waa iminka 6 7 bilood ka hor bay ahayd aaladdan markaan soo galay.
Dad baa waxay moodayaan social media marka la soo galaya inay wax weyn tahay. U sheeg intaas inay bis inay tahay, u sheeg hadda ninkan waa
No, wax weyn maaha, wax weyn.
TikTok u samaystay maantana bisle cid ka saameyn badan ma jiro TikTok. Marka
Indha adayg baa loo baahan yahay, indha adayg. Meesha waxaan is arkaa anoo suura iyo dadkii aan kaba xishoonaynba la imanaya waxyaalaha kaleba. Waa ninkay kamarada maalin ku horeysa armasax baa fiideo kalba dhaqaaqay. Intaan istaaga laygu lahaa soo dhaqaaq, xitaa ma aqoon fiideo si loo jaro. Intuu midiga duuba igu yidhahdaa soo dhaqaaq, islow soo dhaqaaq, markaasaan soo arma ma bilowday waa soo dhaqaaqaya.
Nin marka saa lagu arkay, laakiin nin social media in badan ku jiray baa lagu wada oo soo daawada oo draamayada iyo
May inaan wallahi meesha waa ku cusub oon kusoo qaldamay meesha. Ilaah hadda waxaa isleeyahay yaa kaa saara. Habeen walba go'aan baan gaaraa.